Shirkan oo muddo 2 maalmood ka socday hotelka Ambassador ee magaalada Hargeysa waxaa lagaga hadlayay sidii loo dejin lahaa qorshe midaysan oo lagaga hortagayay isbeddelka cimilada, siiba abaaraha dabada dheeraada iyo daadadka. Shirkan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Somaliland iyo hay-adaha wada shaqaynta leeyihiin waxaa ka qayb qaadanaya xubno matalaya hay-adaha dowladda, ururada bulshada, hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga iyo xubno ka socday ururada caalamiga ee ka shaqeeya deegaanka. Gabagabadii shirkaasi waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirka deegaanka, wasiir dowlaha xanaanada xoolaha, maarayaha hay-adda NERAD iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland. Wasiirka deegaanka, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo wasiir dowlaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay faa'iidada shirkan, iyagoo xusay in shirkan wax badan laga faa'iiday laguna soo bandhigay qorshayaal waxtar leh, kuwaasi oo lagu wajihi doono isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqda.
Kow, horta balla kaaleena la yidhi haddii aad dowladdii tihiin political commitment, markaasaa wixii kalena ay mid wax walba dabagelayaan. Haddaad la timaadaan political commitmentkii oo ay dowladdu isku taxalujiso inay wax ka qabato waxan, inta kalena way daba socotaa baa tirayno. Waxaase xusud mudan halkan markaan resolutionkii dib u eegay, waxay noqotay uun dowladdii Somaliland inay horta wax badan qabato. Resolutionka aa la soo saaray, dowladda Somaliland inay wax fara badan qabataa ku taala. Resolutionkan aynu soo saaray wuxuu noqonayaa mid aynu ku shaqayno. Sidee baynu u adapt garaynaynaa ama ula noolaanaynaa baa maasha meesha taalla. War climateka wuu isbedelay ama cimiladii waa isbedeshay, sidee baynu ula nool?
Dunida dal kastaa wuxuu leeyahay dee wuxuu markuu cid kale la hadlayo ama dal kale u tegayo ama dunida la wada hadlayo miiska soo dhigo oo ku faano. Waxay la tahay wax kaleynu ku faanaa maanta oo miiska dhigana caalamkana inaanay jirin oo aan xoolaha ahayn. Dee ogeydeen abaaraa dhacay. Abaartii dhacday waxay xoolaheennu socdeen 25 kilomitr ilaa 500 oo kilomitr inta udhexaysa oo abaartu ay geysiisay inay intaa socdaan. Aanu soo jeedina waxaa weeye in la helo calaf wixii xoolahan la siin lahaa in laga fekero, oo tan abaartan haddaan la gaadhayna kuwa dambe in la helo calaf store ka yaala.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mareeyaha hay-adda NERAD, Maxamed Muuse Cawaale, iyo Master David oo ku hadlayay afka hay-adda UNDP, waxaana ay si qoto dheer uga hadleen isbeddelka cimilada iyo sida uu saameynta ugu yeeshay guud ahaanba caalamka. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo shirkaasi soo gabagabeeyey ka warramay faa'iidada uu shirkani u lahaa qaranka, isagoo si faahfaahsan uga hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka taagan iyo dadaalka ay xukuumaddu ugu jirto samata bixinta dadka abaaruhu saameeyeen. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu ballan qaaday in xukuumad ahaan ay dabaqi doonaan talooyinka shirkan laga soo jeediyey.
Isbeddelka cimilada oo saad la socotaan ah midina wada saameeyey, taasoo si weyn looga dareemay dhammaan caalamka, gaar ahaan Somaliland. Somaliland khasaare weyn ayaa ka soo gaadhay abaaraha ku yimid ama ay keeneen isbeddelka cimiladu keenay. Waxaana la xarbiyeysaa sidii ay wax uga qaban lahayd dhibaatada abaarta iyo u gurmashada dadka abaartu saameysay. Xukuumadda Somaliland waxay abaarta u sameysay guddi la tacaasho gurmadka iyo wax ka qabashada abaarta. Guddigaasi waxay sameeyaan dhaqaale ururin, gurmad joogto ah iyo ogaanta meelaha ugu daran ee dadka baahidu dalka baahidu ka taagan tahay. Waktigan heerka abaartu waxay runtii maraysaa meel aada iyo aada daran oo baaxad ballaadhan leh. Waxaanu taageero uga baahan nahay ururada caalamiga, xukuumadaha, inay si weyn wax inooga taageeraan ama inooga baritaaraan dadaalka dowladdu wadda ee looga taagan yahay in wax laga qabto gurmadka abaaraha. Sidoo kale in ururada samafalka caalamigii ay ka qayb qaataan qorshaha wakhtigan soo socda ee lagu wajahaya abaaraha soo noqonaya oo wakhtigan ka mid noqday nolosha caadiga ah. Waxaan kelmaddaa uga jeedaa emergency-gina wayna haystaa oo dee abaartii gunta bartanka kaga jirnaa. Midna waa tan maanta aad usoo fadhideenoo sidii ay maaragtay abaarta soo noqonaysa xal looga wada gaari lahaa ayaan u fadhinaa. Waxaan hubaa inay naga go-an tahay fulinta talooyin ka soo baxa shirkan ee la xidhiidha u diyaargarowga iyo isku xidhnaanta iyo tala wadaagga xukuumad ahaan iyo ururada arrintan aan ka wada shaqeyno.